Ma rabtaa noloshaada oo dhan inaad noqoto guulaystaha saxda ah, ama qofka mar walba guulaysta, ama wuxuu gacanta u qaadaba ka dhabeeya? Yacni wax walba inaad furaheeda adiga aada haysato, wax walba horumar aad rajaynayso adiga oo aan dhibaatoonin. Waad dhibaatoonaysaa, laakiin adigoo niyad jabin inaad markiiba gaadho, horna u socotid. Haddaad rabto inaad nolosha ahdaafta aad leedahay ee ka gaadho, saddex shardi haddaad la timaado, nolosha oo dhan waad soo khulaasaynaysaa Ilaahay idankii. Marka hore go'aan gaadh. Markaad go'aan gaadhana, Ilaahay tala saara subxaana wa tacaala. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyo, tandiimu alwaqti, inaad wakhtigaaga aad u yeesho, yacni tandiim inaad u yeesho wakhtigaaga, inaad yacni meelaysid wakhtigaaga, inaad xeeladaysid wakhtigaaga, inaad samaysid mar walba jadwal, inaad naftaada jadwalaysid xilliga aad seexanayso, xilliga aad wax cunayso, xilliga aad shaqaynaysid. Sida ay taasi u wakhtiyeysan tahay nolosha inta kale u wakhtiyee. Adduunka oo dhan waa wakhtiyeysan yahay. Ka soo qaad mithaal jidhkaaga adiga, jidhka adiga kugu yaallo, wax walba wuxuu leeyahay jidhkaaga, yacni xubin walbo meel ayay ku meelaysan tahay, meel ayay ku wakhtiyeysan tahay, meel ayay ka tirsan tahay, meel meel ku xadgudbi karta ma laha. Beerkaaga shaqada uu qabto wadnuhu ma qabanayo, indhuhu shaqada ay qabtaan carabku uma qabanayo. Walidaalik wax walba adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala korkiisa uu keenay waxay leeyihiin wakhti iyo shaqooyin u gaara. Naftaada u yeel wakhti iyo shaqooyin u gaara, noloshiisa ka dhex yaacayn. Haddii nolosha aad isku dhex yaacaysid oo aadan garana waagu markuu kuu bireeyo maxaad qabanaysaa, maxaad la soo kacaysaa, gabalku markuu dhacana maxaa kuu qabsamay, maxaana kuu hirgelin, weligaa iyo Allaha midna go'aan ma gaadhaysid, noloshaadana mar walba horumarkeeda kuma muuqanayo. Haddaad rabto nolosha inay kuu quruxsanaato, sida jirkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiyada, sida jirkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dheeli tiray oo midba midka kale uu wakhtigii uu siiyey wuxuu ku munaasab ku yahay, wakhtigaagana adiga saasoo kale u xadid, munaasab u yeel, insha Allahu tacala. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Salam calaykum warahmatullahi wabarakatu.